Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaami saawada dhantii meel walba joogtaan bulshooyinka Soomaaliyeed kulli. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta oo ah maalin Sabtaada, taariikhda 1da bisha afaraad ee 2003 ay tahay. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo wax walba adduunka ka dhacaya, inaan soo gudbino saxafiga weyn ee Cabdalla Muumin oo mar labaad laga wacay maxkamadda, markaas lagu haysto in xarigiisii uu ka dhinaayo 10 cishaa, 10 maalin oo ka dhinaay. Marka bal shacabka maxay ka dheheen? Shacabka maxay ka yidhaahdeen? Bal idinka hor dhicine nala daawada. Sidoo kaleeto subscribe nala saaro, comment soo dhiibta fikradiina, waana muhiim.
Xarigga Cabdalle xaq ma ahan, xeer ma ahan.
Let me say something about Abdullah Mumin. When I first arrived here, I had the pleasure of meeting Abdullah.
He refused the directive, as you rightly said now, he objected the directive.
Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo, "Anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo," waxa wax soconayana ma leh.
Arrinta Cabdalla waxay ahayd arrin dabcan maxkamad ay gacanta ku hayso.
Wuxuu afduuban yahay afar wiiloo walaalo ah.
Falka airportka la igaga qabtay, marka ugu horreyso waxaa ii yimid abaarihii 10kii saac galabnimo gabadha taliyaha nabad sugidda airportka ah, taliyaha booliiska ee gobolka airportka, iyo waxaa ii yimid nin isaguna hubaysnaa oo bastoolad watay. Xarigu dhibaato ma leh. Hortay saxafiyiinaa lasoo xiray, siyaasiyiin ayaa la xiray. Qofkii ugu horreeyey ma ihi, dabcan kii ugu dambeeyena ma noqon doono. Haddii ahaan qof jilicsan, aniga shaksiyan aan ahaan lahaa qof jilicsan, aan fahamsanayn sharciga, aan fahamsanayn shaqadiisa iyo waxa uu qabanayo, mar horaa isdhiibi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo hal shay. Haddii dulmiga aysan dadku diidin oo qof kasta inta dulmiga ku dhaco uu la aamuso oo uu la gabado oo uu la xishoodo, oo sida la igu samaynayay inta lala kulmo, lala xaajoodo, gorgortan iyo qodobo iyo shuruudo loo dhigo, oo kadibna intaa lagu qanciyo, cadaalad lama helaayo, marna cadaalad lama gaari doono. Waa in cadaaladdu shaqaysaa. Sida keliya cadaaladdu ku shaqayn karta maxay tahay? Dhammaanteen oo diidno dulmiga, dhammaanteen oo ka hor imaana dulmiga iyo cadaalad darrada, dhammaanteen oo diidna kelitalisnimada, dhammaanteen oo diidna in dadka afka la qabto, dhammaanteen oo diidna in dastuurka dalka waxa ku qoran, gaar ahaan arrimaha xorriyaadka oo xorriyatul qowlka ugu horeeyo, dadka burinaya inaan iska diidno oon ka hor imaano. Wax kasta oo aan sharciga ku jirinna aan nidhaahno qashinka ha lagu daro, mana qaadanayno, mana aqbalayno. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo: dulmiga iyo cadaalad darradu mar walba way jabayaan, wayna burayaan. Xaqa iyo cadaaladda ayaa guulaysanaysa. Xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlkuna waa muhiim. Ma ahan keliya inuu muhiim u yahay saxafiyiinta iyo dadka aniga oo kale ah, ee wuxuu xataa muhiim u yahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culamo, ganacsato, haween iyo dadka noocyadiisa kala duwan oo dhan ayay muhiim u tahay inay awoodaan inay hadli karaan, ay aragtidooda sheegi karaan oo ay soo bandhigi karaan oo aan lagu juujuubin. Soomaaliya waxay nabad noqon kartaa oo dowlad heli kartaa wanaagsan markay cadaalad jirto. Cadaaladdu waxay shaqayn kartaa marka dadku sharciga u siman yahay. Sharciga wuxuu shaqayn karaa marka midka shaarka dowladda xiran uusan ku dulminaynin kan shaarka dowladda aan xirnayn ee bannaanka jooga, sida aniga la igu sameeyey oo kuwa i dulminayay ay u isticmaalayeen shaar dowladeed, shaar dowladeed oo qabiilaysan, shaar dowladeed oo qori la socdo, shaar dowladeed oo sharci darro uu la socdo, siday u isticmaalayeen. Taasna Soomaali oo dhan ayay u taallaa.